Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Kusoo dhawaada channelkayga vlog cusub. Vlogan wuxuu ku saabsan yahay morning routine. So maalintii subaxdii ilaa qadada laga gaaray waxaa qabtay waaye. So marka hadda subax waaye, alisii waa soo kacay. Ayman school, so that's why subaxdii u kaca. So marka quraacdeena waa iska fududahay. Quraac aad u adag maba cunoba. Shaaxaas iyo labadaas rooti. So nugget xag yaalo, chicken nugget waaye. So marka yeah, geedkaneeto saa ujeedin baakad magaca ku qoran tahay. Geedkan waxa waaye magaca aa ku qoreysaa cunuga hadhowtiina iskuulku aadaamaho dharkiisa ugu dhumin. So waa ku dhadhajiyaa magaciisa, so dharkiisa taa ogaado, because ilmo badan la dhigtaa. Kanna wax waaye timbro, marka magaciisa ku qoro. Marka yeah, so kana marka u qaadaa maanta u imaaday. So waxaa ugu dhajinaya muxuu ahay dharkiisa oo iskuulka yaala ugu dhajinaya, weliba jaakadaha iyo kabaha, because ilmaha kale ku darsamaa dharkiisa, that's why.
Tända lampan, mamma. Kom, vi ska gå. Yalla, albaabka fur. Vi går. Tartiib, tartiib, så, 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 så. Kom, nu går vi. Kom. Kom. Kom in här.
So marka iskuul markaa kasoo wadnay Ayman, magaalada imaanay, qada yaraa doonanay inaan cuno. So waxa waaye maqaay carab ah waaye. So qadadaas cuninaa kabacdi ani Espresso House ina aadaa jeclahay, because wuxuu keenay cabitaan cusub for the fall. Waxa waaye pumpkin spice latte. So waa dhadhamiyey, it was delicious factors, laakiin sidii wuxuu usoo dhadhamaya shaaxeen oo kale, wax different ah malahan. Kabacdi buug mataqaanaa soo gatay. Ani buwaagta mataqaanaa cookbook yaasha waa jeclahay inaa haysto, guriga haysto. Tookadanito buug waxaa soo gatay maraqyada ah. So maraqyo kala duwan inaa sameeya jeclahay, because markii qabow jirto waxaa fiican maraq kulul in la cabo.
أيوة. Oh, fine. Roob badanaa nagu soo da'ay. Waa qoyanani Harun. So maanta roob badanaa da'ay. Aymanna gadaasheena saaran yahay. Waxaan qasbanaa jaakadiina usii madax ka saaro. Because xoogaa waa deganaay. Roob ma socon. Marka dukaanka soo bixi minaa ku dhahay si wuxuu u bilowday waxaa ka galay. Hadda fiican wala arkaya maybe. Xoog u socdaa actually. Maanta jawiga aad u xiran yahay horta. It's beautiful. Markii guriga la joogo. Banaanka ma joogtaa? Qoye. So marka mugdi mugdi ma jeedtiin, walaa mugdi noqota xataa. So marka roob badanaa da'ay, aad u da'ay. Badanaa maxaa sababta u arkin waa fahmi waaya kaamiraha. So anyway. So marka adeeg yaraa soo gadanay, waxayna adeeg oo baahneen. So adeeg yar marka waxay noqonaysaa inaan meel dheer u imaano. Saas darteed. Saad marka guriga aadaynaa. Yeah.
So marka waxaa soo gatay kuwaaneyto. Kan wax waaye pumpkin spice latte waaye. Waxa waaye wuxuu ka samaysan yahay heel, qarfo, maxaa kale, dhageyaro, sanjabiil iyo waxyaalo lamid ah laisku shiidi waaye, spices waaye kala duwan iyo pumpkin syrup iyo waxaa soo gatay caramel syrup. So marka kuwaaneyto aad u jeclahay kafeega subaxdii inaa ku cabo. Labadana markina tookadan soo gatay, because marka kale dhadhanyaal kale cabi jiray. Labadaneyto way ku fiican tahay xiliyaha qabowga ah. So pumpkinka markina always waxaa cabaaye marka ay fallka jirto. Caramelkana markina markasta ku darsadaa muxuu ahaye kafeegayga. So marka meeshaas waxaa ku shubanayaa muxuu ahaye spicekayga, waa saas u egyahay, wax yaris bas laga qaadaa.
Markaasaa ku darsanaysaa, muxuu ahay, shaaxaadii mise shaax markaa karinaysa xataa heel waxaas ma baahan, because kan waa wax dhan leh, laakiin waa carfa, caraf fiican uu leeyahay. Exact markino sidii wuxuu isu dhamaada waxaana isku dartid kan markino banaanka lagu iibiyo camal waaye. So markasta ma baahni inaa u tago, hadday iga qabato guriga ku haystaa. Marka saasaa ku samaysanaa, saas darteed guriga markino usoo gatay inaan ku haysto. So marka hadda waxaa sameynaa kanelbulle cinnamon roll waaye. Soomaali waxa lagu dhahaa markasaa rootiga oo qarfaha dhexda laga geliyo camal waaye oo wareega ah. So markaas rabnaa guriga ku sameeyo. So meeshaas waxaa ku haystaa hataa kan waxaa sameynaya waxa waaye midka dhexda laga marinayo brown sugar yar iyo kaneelkaasito iyo subagkaas iyo waxaa isku daraya, muxuu ahaye, sokor caadi ah iyo midkan waxaa ku darsanaya xogoo yar oo spices kanito ah, pumpkin spice ka la-aantiiseeto waa la sameeyaa. So ani xogoo yar waxaa rabaa inuu xogoo yar ka dhamiyo spice yaashaasito, saas darteed kan ku darsanaa. So kan meel aa dhiganaa, burkana meel ugu qasan yahay. Marka waxay iga qabatay inaan sameeyo. Yes, I like it midkanito inaan cuno. Labo kala duwan waaye. Haddaa aragteen midka banaanka lagu cunayo qaab kale u samaysan yahay, rooti camal waaye, laakiin ani markan xogoo yar nooc kale camal noqonaa, ma fahantay? Si kale u sameynaa, mas asna masoo fuurayo, si rootiga oo kale ma noqonayo. Korkaa rabaa wax ka mariyo, so still delicious uu noqonaa, yeah.
So marka hadda waxaa kor ka marinaya wax waaye cheese cream waaye. So cheese cream waa jecla, xoogo yar dhanan waaye, sokorta mataqaanaa xoogo yar dilaa, because hadaaba macaanka aad sokorta aad u jecleen inaad dareentid. So si kale waxaana marin kartaa xoogo yar, wuxuu ka dhigaya khafiif, dhanaan yar aad dareemaya. So sokorta badana ma dareemaysid. Ani ma jeclay sokorta mataqaanaa inaa calanjiya aad dareemo. Saas darteeda cheese cream kanito oo dhanaan ah waxaa ku daray sokorta oo flour, sokorka ah oo budada ah, xoogo yar ku daray, aa kor ka marina. Marka hadhowtiina markaa cunaysid sweetka waa dareemaya, laakiin kan kor ka saaran aa xoogo yar ka dilayo sokorta badan. Saas darteed u jeclahay. So badanaa lama mariyo, laakiin ani waa marsada. Saas u ekaad majeedido, kor ma soo kacayo maadaama subagga u badiyay, xoogo yar meeshiisu ku haray, so ma soo fuurin marka. Yes, so marka intaasuu ku saabsan yahay vlogeyga maanta. So waxaan iga tagaa kheyr, nabadgelyo, waana mar kale. Bye bye.